Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: maamulka gobolka Banaadir ayaa soo gebagabeeyey kulan looga hadlayay xalinta khilaafaadka degmooyinka gobolka Banaadir. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay ceelbiyood ka hirgelisay deegaanka Tawfiiq. Duqa magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ka qayb gashay olol nadaafadeed oo laga sameeyey xaafadaha ku yaala magaalada Beledweyne. Wararka dibadda ee daawadayaal ardineynana waxaa kamid ah madaxweynaha Israel ayaa waxa uu la kulmay hogaamiyaha maamulka Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo gebagabeeyey kulan looga hadlayay xalinta khilaafaadka degmooyinka gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inaga soo dirtay wariyahayaga Nimco Cardoofe.
Waa ku faraxsanahay in gabar yar in nabadda ka shaqeyso, xalinta khilaafaadka inay ka shaqeyso, odayaasha keliya aysan ka shaqeynin. Sawda intay fiiri, maadaama nin dhalinyar firfircoon kabtan u yahay, kabtan gobolka Banaadir ah siinaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta soo gabagabeeyey tababar looga hadlayay xalinta khilaafaadka iyo nabadiska degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale xoojinta guddiyada odayaasha nabadda iyo xalinta khilaafaadka, kaasi oo 2 maalin ka socday magaalada Muqdisho. Tababarkan ayaa inta uu socday diiradda lagu saaray xalinta khilaafaadka iyo nabadiska, iyadoo looga dooday ajandayaal kala duwan oo xal u ah khilaafka iyo sidoo kale sidii dhibyari xal looga gaari lahaay. Ugu horeyn, qaar ka mid ah dadkii ka qayb qaatay tababarka ayaa ka hadlay goobta, iyagoo sheegay labada maalin inay qaateen casharo ay wax badan ka faa'iideen, sidoo kalena u mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir.
Mudane guddoomiye, mudane agaasime, guddigani waxa uu soo qabtay adinkoo og ayaan waxaan rabnaa inaan idin dul marno, waraaqana in ka siino oo warbixintiioo kooban ku qoran tahay, hadday xallin khilaafaad tahay, hadday wacyigelin tahay, hadday dhismo degmo tahay, hadday bahalkii maxuu ahay waxqabad kale ee gobolka Banaadir ay tahay. Guddigani muddada aada og tihiin iyo shaqada aada og tihiin ayay soo qabteen. Annagoo jecel inaan hore u sii wadno oo ilaa aan ka hubinno in waddanku gaaray horumar iyo nabad iyo caafimaad iyo walaal jeceli ilaa uu ka gaaro oo qoqobka iyo uu ka baxo, waxaan jecelnahay inaanaan ka harin.
Sidii hore aan walba ugu shaqaynayna kasii daran aan kusii shaqayno, insha Allah bismillaahi kariim. Garabkiina aan taagana gobolka Banaadir. Wax walba aa u baahatiin iyo meel walba aa kasoo gashiin guddiga nabad waana waca kartiin, diyaar ayaan nahay.
Agaasimaha waaxda qorsheynta maamulka gobolka Banaadir Dalxa ayaa si kooban uga hadlay tababarka, isagoo xusay ahmiyadda uu leeyahay tababarkan.
Waxaa ugu weynaa oo halkan lagu tuso dadkan siyaasadda qaran ee dib u heshiisiinta qaranka la yidhahdo ama dhab u heshiisiinta qaranka. Dib u heshiisiinta waa soo noqnoqotay, laakiin magaca waxaa la yidhi dhab u heshiisiin la yidhahdo si aysan noogu soo noqono, si dhaba loo heshiiyey. Khilaafku waa wax dadka ku dhex nool oo khilaafku ma zuulaayo oo waa jiraa khilaafku, laakiin markii uu dhaco in si dhaba looga heshiiyo, uusan markasta uusan soo go'an ayaa muhiim ah.
Isagoo cusub uu imaanaya, isagoo hore u jiro mar labaad soo gocanaya, laakiin waxaa muhiima in si xal waara looga gaaro, si dhab ah looga heshiiyo. Waa sababta keenta marka in ereyga dhab heshiisiinta ee la isticmaalo. Dadka halkan jooga ee guddiyada nabadda ee degmooyinka u badan, kaalintoodii shalay ayaan guddoomiye kaaga sheekeynay, haddana ayagaa kaaga sheekeeyey.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Cabdicasiis Cusmaan Maxamed ayaa ku ammaanay ka qaybgalayaasha adkeysigooda iyo sida ay mar walba bulshada ugu shaqeeyaan.
Bulshadu waa lakab isku xiran. Bulshadana waxaana ugu muhiimsan dadka ugu hooseeya oo bulshada ku dhex jiro. Mar walbo in aqoon iswadaarsigan loo qabto, anaga naftirkeena waxay noo tahay mid wax badan naga jihaynaysa, naga toosinaysa qorshooyinka anaga noo degsan. Qorshaha aan dejin sanad walbo waxaan malaynayaa agaasim Dhalxa inay iyaga ka soo fulaan, maadaama bulshada iyaga ay nooga hooseeyaan. Aad tihiin dad bulshada aada nooga hooseeyo, aad ka warqabtiin saacad walbo iyo ilbiriqsi walbo. Waxaana ku faraxsanahay markii degmada Waa Beri ay wax ka dhacaan, gudoomiyihii degmada aniga aan, maxaa la yidhahda, gobolka igu matala inaan wicino Xasan, aan waco, aan dhaho: "Xasanow, waaxdaas maxaa ka jira? Problem ka jira maxay tahay?" Taasi waxay daliil u tahay bulshada in dadka ugu dhow inaad tihiin idinka. Maxaa ka helaysiin marka? Waxaa ka helaysiin ruuxiyad, waxaa ka helaysiin iimaan, waxaa ka helaysiin wadaniyad, waxaa ka helaysiin firfircooni shaqo in dalkan uu hana qaado. Waxyaalaha aan idinku ammaanaya waxaa ka mid ah horumarada ka socda gobolka Banaadir, hadday noqon lahayd waddooyinka haddii la dhisaayo, hadday noqon lahayd maxaa la yidhahdaa, banaanbaxyada degsan, qorshaysan oo hadda siyaasadda dalkeena wajahaysa, oo ah cadowga adduunyada oo Yahuudda ah, odayaasha u istaagsan rabo inay ka dhidhiya idinka inaad tihiin, oo dadkaasna si iskood ah idinka hormuud ah ugtihiin aa usoo baxdaan oo fagaaraha magaalada Muqdisho oo degmo walba hadda maanta idinka iskin intaa isku aawsheen galab walba iyo habeen walba aad la taagan tihiin Yahuudda iyo sahnuuniyadda oo maanta waddankeena qaawanaanta ku soo duushay inaad ka dhidhisaan inaad diyaar u tihiin. Taas naftirkees waxay mudan tahay inaan idinku ammaanno oo idin noo ahaato annagana midna dhiirigelisa inaan idinku soo binno banaanbaxyada awadiin. Naftirkeeda waa mid la mid ah waxyaalaha farxadda la mid ah kambeenada nadaafadda inaad qayb ka tihiin run ahaantii, oo idinka iskin isku soo abaabulay. Annagana qorshooyinka guddoomiyaha gobolka noo dugsiyay ka mid tahay in mid maalinla ah oo ka dhaco operationkaas degmooyinka waaxaha gobolka Banaadir ay qayb ka yihiin iyo degmooyinka.
Gabagabadii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ka qaybgalayaasha, taasi oo ka turjumaysay tababarka xalinta khilaafaadka iyo nabadiska. Nimca Ardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka ee maamulka Hirshabeelle ayaa ceelbiyood waxa ay ka hirgelisay deegaanka Tawfiiq. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Liiban Laki.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Hirshabelle iyo maamulka degmada Jowhar ayaa maanta gaaray deegaanka Towfiiq ee hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Ujeedka ay maanta ay halkaa u tageen ayaa ahaa in ay xarigga ka jaraan ceelibiyood, islamarkaana loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka degan deegaanka Towfiiq iyo tuulooyinka hoos yimaadaba, maadaama bilooyinkii la soo dhaafay ay dadkan la daalan dhacayeen biyo la'aan. Iyadoo arrinka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda Hirshabelle ay ka duuleyso ayaa biyahan ay ka soo jiiday masaafo gaarayso 5 kilomitir. Halkaa mas-uuliyiinta gaaray deegaanka Towfiiq ku soo dhoweeyey gudoomiyaha deegaanka Towfiiq iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanka Towfiiq ee degmada Jowhar. Bulshadan ayaa waxaa laga dareemayaa farxad aad u weyn, islamarkaana ay heleen biyo ee in badan ay doonayeen. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada, Mudane Cusmaan Maxamed Mukhtaar Barey.
Maanta farxad weyn ay ii tahay in rabitaankii bulshada ee aan ku rabnay inay biyo helaan oo nadiif ah in ay fuliyaan wasaaradda biyaha iyo tamarta ee dowladda Hirshabeelle. Waa ka sugayni sidaan isanka fiicanna waa ka sugaynaa hadduu Al yidhaahdo. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Alla subxaana wa tacaala. Marka xigta dowladda Hirshabeelle ee uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, sidoo kale wasaaradda tamarta iyo biyaha ee kaalintan muggale ka qaadatay, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Sida agaasimaha uu sheegay, deegaameynta iyo maxaan ku rahdo sidii loo gaarsiin lahaay biyaha qaybaha kala duwan ee xaafadan, insha Allah waa kala shaqaynaynaa. Waxaan leenahay dadkan waxaan kula dardaartamaa in ay ilaashadaan waxaan iiga loo sameeyey. Wax kastoo lagu sameeyo haddaa adig ilaashanin, cid ku ilaalinaysa ma laha. Annaga dowlad ahaan waxaa naga go'an rabitaankiina inaan tixgelino in ay odayaashii ama guddigii deegaankan ay yimaadiin degmada Jowhar ee ay weydiistaan in biyo nadiif ay helaan, dhibaatada ay kaga jireen biyaha ay noo soo gudbiyeen, annaguna aan u gudbinay wasaaradda. Haddana ay maanta Ilaahay uu noo fududeeyey, wasaaradda noo fududeeyeen. Waxaan leenahay ha ilaashano haddaan nahay shacabkii.
Sidoo kale waxaa asan dhinaciisa ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Towfiiq, Cabdiqaadir Aadan Muumin, iyo qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaanka Towfiiq iyo tuulooyinka hoos yimaadaba.
Maanta waxaa reer Towfiiq farxad u ah biyihii oo ay ku dhibtaahayeen ilaa iyo 6 kilomitr ay kasoo dhaansaayeen in xaafadda noola keeno. Wasaaradda biyaha aad iyo aad iyo macdinta aad iyo aad ay qayb qaadatay oo aad iyo aad ayaan u degnay. Waxaa ku ammaanan reer gobol iyo reer degmo oo ayagana soo aadiyey meesha oo yidhaahdeen meeshaas dhibaataa ka jirta, biyo alla geeyo. Ayagana aad iyo aad u mahadsan yihiin. Marka aad iyo aad u mahadsan yihiin. Tan kale waxaan leeyahay reer Towfiiq haddii aan nahay waxaa unugna amar ina macnaha anagane wixii noola sameeyey aan haysano.
Degta ceelkunuu sameeyey waa mahadsan. Macnaha ceelkunuu sameeyey unkoo biyo la'aan jirto baa biyaha meelaha daran ka doonayeen ba ceelnuu sameeyeen, waan mahadsan. Taas dabeeley la dhahayaa ka doonayeen. Haa.
Marka hadda bal ka waran maanta haddii guryihiin biyo lagu keeno?
Taasna waa ku mahad celinayna, waanu ku faraxsannahay.
Dadka ceelka noo sameeyey asxaan weyna aaga haynay, waa u mahad celiyeena, ajir in Ilaahay siiyo. Xeel abaaraa lagu jiraa, biyo la'aan eh, asxaanta ciddii noo suubiya.
Xogeyaha degmada Jowhar iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Hirshabelle, Maxamed Muuse Dogle, ayaa dhinacooda hadal ka qaatay.
Waxaan kaga mahad celinaynaa Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha in ay maanta ceelkan u qoday tuuladan Tawfiiq. Waxaan rajaynaynaa in sida ay gudoomiyaha ku dhawaajiyey in xaafadaha iyadan sidoo kale loo tubooyin loo xiriiriyo. Waana kaga hambalyaynaynaa, waan soo dhaweynaynaa ka degma ahaan.
Runtii maanta hadafkeenu wuxuu ahaa inaan maaragtay aan xarag furno ceelkan aan maanta aan soo aragnay oo aan ka nimiday deegaankii aan ka nimiday oo hadda aan soo aragnay, oo ceelku uu kasoo bilaabanayo 5ta kilomitir u jirtay ilaa iyo meeshaan aad arkaysaan, oo runtii aad arkaysaan sida baahida badan ay ugu jirto, oo aad u jeedaan sidii bulshadu ay maaragtay ay biyaha ay uga dhaansanayaan. Annagoo fulinayno, wasaaraddu ayadoo tix raacayso fulinayso in siyaasadda guud ee dowladda Hirshabelle oo ah in bulshadu ay cabaan biyo nadiif ah lana wada gaarsiiyo dhammaan deegaanada ay biyo la'aanta ka jirto, ayaan waxaan ku guuleysanay, anagoo kaashanayno saaxiibadeena dhow ee ACF, Action Against Hunger, iyo European Union, in ay naga gacan siiyaan in fulinta mashruucan aad arkaysaan ee baaxaddan weyn leh ee aan yarayn ee 5ta kilomitir laga soo jeeday. Muhiimadda ugu weyn waxay ahayd in dadka biyahan, dadka deegaankan ee biyaha ku dhibanaa inay biyo nadiif helaan.
Ugu dambeyn, wasiir dowlaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Hirshabelle ahna kusimaha wasiirka, Mudane Maxamed Maxamuud Abuukar, ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay.
Sida aad ujeedaan, baahida loo qabay dadka deegaanka ka warbixiyey marxaladihii kala duwan ee soo mareen. Kolley waxaa ka sheekeeyey guddoomiyaha tuulada baahida weyneeda loo qabay deegaanka inay helaan biyo nadiif ah, oon badan oo ka jiray, haraad badan oo ka jiray. Halka hadda laga soo jeeday ceelka laga qodayna la sheegay in 5 kilomitir ay magaalada ay ku jirto, intaasna la raadinayay biyo nadiif dadku inay helaan oo dadku caafimaadkooda iyo badqabkooda intaba ka shaqeynayo. Waxaan marka hore u mahad celinaynaa hay'addii ka qayb qaadatay oo dowladda ugu garab istaagtay, hay'adda ACF iyo European Unionka. Kan wasaarad ahaan, annaga mar walba bolisiga ama siyaasadda wasaaradda u degan waxay tahay dadkeena bulshada reer Hirshabelle inay helaan biyo caafimaad leh, nadiif ah, waxtarna u leh ummadda hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waana waxaan aan waajibaadka u qaadnay oo dadka aan mar waliba aan ku matalno dowladda ama hoggaan.
Uu nagu yahay madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudan Cali Guudlaawe uu yahay dadku inay helaan biyo nadiif ah, caafimaadkooda laga fikiro, bulshada badqabkooda laga fikiro. Waxaan kula talinaa dadka deegaanka inay ilaashadaan fursaddan qaaliga ay heleen maanta, baahidii ay u qabeen biyo nadiif inay helaan maanta ay haystaan, inay ilaashadaan, inay dhowrtaan.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Somali Cable TV, Jowhar.
Duqa magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ka qayb gashay ololo nadaafadeed oo laga sameeyey xaafadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wariyahayaga magaalada Beledweyne inooga soo warama Cabdiqani Cosoble ayaa warkan faahfaahinaya.
Dhalinyaro kasta oo rabto magaaladeeda inay quruxsato waxaan u ahay diyaar. Waa ka horeeya, waa ka dambeeya. Waxaa noo diyaara qalabkii, waxaa noo diyaara gaadiidkii, waxaa noo diyaara xooggii, waxaa noo diyaara aragtidii. Kulligan waxaan diyaar u nahay magaalada inaan quruxsanno. Cid kasta oo ka qayb qaadanaysa magaaladana waa soo dhoweynaa, diyaaraan u ahay inaan la shaqeeyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan isku soo baxnay ololo nadaafadeed oo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne ay ka waday Maamo Nadar Tabaax Maalin.
Nadar Tabaax Maalin Garaad ayaa hogaaminayso, khayr allaha siiyo.
Ololo nadaafadeed oo ay hogaaminayso maayarka magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin, islamarkaana ay qayb ka yihiin bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleeta dhalinyaro isxilqaamtay, ayaa maanta waxa ay ka qabteen ololo nadiifin ah magaalada Beledweyne. Dhowr goobood oo ku taalla magaalada Beledweyne ayay si toos ah uga qabteen, iyadoona ay ololahan ay hogaaminayso Marwe Nadar Tabaax Maalin. Halkan oo hadda ku sugannahay waxaa si toos ah uga howlgalayo maayaradda magaalada Beledweyne iyo sidoo kaleeta dhalinyaro kale, kuwaas oo qashinka ka qaadayo buundada Nuurxawaad oo ah halbowlaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maayarka oo la hadashay bulshada ayaa waxa ay guud ahaan dadka ku nool magaalada Beledweyne ugu baaqday inay qayb ka noqdaan nadaafadda iyo sidoo kaleeta guud ahaan ka shaqaynta arrimaha danta guud, iyadoona sidoo kaleeta si gaar ah dhalinyarada arrintaasi uga codsatay. Waatana maayarka iyo sidoo kaleeta qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay ololaha nadaafadda oo warbaahinta la hadlay, islamarkaana bulshada Beledweyne ku booriyey ama bulshada degan magaalada Beledweyne ku booriyey inay qayb ka noqdaan sidii ay bilicda magaalada uga qayb qaadan lahaayeen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan isku soo baxnay ololo nadaafadeed oo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne ay ka waday Maamo Nadar Tabaax Maalin. Runtii ololaha nadaafadeed waa qurxinta bilicda magaalada Beledweyne. Waxaan meeshaan ugu baaqayaa dhallinyarada reer Beledweyne inay soo baxaan kana shaqeeyaan ololaha nadaafadeed ee maalmihii ugu dambeeyey ka socda magaalada Beledweyne, si ay micnaha ay u sara kacdo bilicda magaalada Beledweyne iyo quruxdeeda. Haddii aan nahay dhallinyarada reer Beledweyne, hadda waa u taagannahay shaqadaas. Hadduu Ilaahay yidhaahdana waa shaqo muhiimsan, dadka reer Hiiraanna anfacaysa dadka reer Beledweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Reer Beledweyne annagoo ka duulayno yacnii dalkeenna dhibaatada noocba nooca, waxaan rabnaa inaan maaragtahay aan voluntary ku shaqayno, oon ku shaqayno dhulkeenna, aan ka shaqaysano dadkeenna, aan wax qabsanno. Sidaasaan doonaynaa walaalayaal. Waxaad yeeshaan na soo taageera oo gacantana siiya oo si gacalnimo aan wax u wada qabsanno. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Nadar Tabaax Maalin Garaad ayaa hoggaaminayso, khayr allaha siiyo. Waa wax waxbarasho, wax aan ku baranayno waayo oo ciiddeenna iyo carradeenna aan wax ku qabsanayno.
Iskale maantoo Khamiisa waxaan joognaa keliga Dhagax Jibis, waxaana ka haynaa nadaafad. Waxaan kaloo rabnaa isla maanta inaan ka shaqeyno Daraawiishta ilaa iyo Cajiin, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Mana ahaan doonto inaan maxaa la dhahay maanta ay noogu eg tahay. Beledweyne nadaafadeeda waa sida ay noogu bilaabatay. Waxaan aad ugu mahad celinaya dadka maaragtay Hiiraan Waste Management oo kale, dadka dhallinyarada, wariyaasha. Waxaana diyaar u ahay cid kasta oo nadaafadda magaaladan ka qayb qaadanayso inaan garab istaago, garab u noqdo, maadaama magaaladu magaalo weyn ay tahay, inaan dhammaantay ka wada ardayda jaamacadaha, ardayda iskuulaadka, dhallinyarada waxbaratay, dhaqaatiirta, haweenka, culummada. Waxaan isleeyahay nadaafaddu waa iimaanka barkiis. Aan soo wada baxno, aan magaaladeena quruxsanno, kana faa'iidaysano webiga intuu hadda faaruqa yahay, sababtoo wuxuu rabaa qashinsaar aad u fara badan, qof iyo laba iyo saddexna kuma filno. Laakiin haddii jadwal aan samaysano oo aan wiiggii 2 beri ama 3 beri ku talagalno inaan magaaladeena quruxsanno, waxay noo noqonaysaa magaalo qurux badan, magaalo bilic badan. Waxaan kaloo rabaa inaan amar duldhigo dadka qashinka ku shubaaya meelaha santarka magaalada ah, webiga, meelaha aan munaasabka ahayn. Waxay la kulmi doonaan wixii ay mutaystaan. Hay-adaha amnigana waxaan farayaa cid kasta oo loo arko ama la arko ayagoo qashin ku shubayo waa inay ku fuliyaan sharciga, waafajiyaan.
Mariyaan ganaax lacageed oo maaragtay xanuujiyo, sababtoo ah qof kasta haddii gurigeeda gudihiisa qashinka intay kasoo qaada albaabka ku shubto ama webiga ku shubto ama laamiga ay ku shubto, waxaan isleeyahay wax qurux badan ma aha. Waa in arrintaas laga feejignaadaa, laga hortaga. Qof kasta oo dhallinyarada magaaladan ayadaa iska leh lahaanshiya aan wada dareeno dhammaanteen, aan ka wada shaqeyno bilicda, quruxda aan ka wada shaqeyno dhammaanteen. Aadaan u mahadsantihiin inta maanta ka qayb qaadatay iyo inta ka qayb qaadan doontaba. Dhallinyaro kasta oo rabto magaaladeeda inay quruxsato, waxaan u ahay diyaar. Waa ka horeeya, waa ka dambeeya. Waxaa noo diyaara qalabkii, waxaa noo diyaara gaadiidkii, waxaa noo diyaara xooggii, waxaa noo diyaara aragtidii. Kulligan waxaan diyaar u nahay magaalada inaan quruxsano. Cid kasta oo ka qayb qaadanaysa magaaladana waa soo dhoweynaa, diyaaraan u ahay inaan la shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin helana waxaa ka mid ah madaxweynaha Israel ayaa waxa uu la kulmay hogaamiyaha maamulka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku saabsan waxaa inoo soo koobaya wariyahayaga Maxamed Cabdiqani Salaad.
Madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa waxa uu shaaciyey in magaalada Davos uu kula kulmay hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kulan ay diiradda ku saareen, sida ay sheegeen, dhismaha iyo horumarinta xiriir diblomaasiyadeed oo dhex mara labada dhinac. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa X, Isaac ayaa waxa uu sheegay in uu soo dhoweynayo dhismaha xiriirka labada dhinac, isaga oo tilmaamay in iskaashigaasi uu dan u yahay shacabka labada dhinac. Dhinaca kale, hogaamiye Ciro ayaa waxaa isna qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebook uu ku xaqiijiyey in xalay kulan cashi sharaf ah ay ku wada qaateen magaalada Davos xilli uu socday shirweynaha dhaqaalaha adduunka ee World Economic Forum. Hogaamiyaha maamulka Somaliland waxa uu sheegay in kulanka diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka Somaliland iyo Israa'iil, islamarkaana ay kasoo wada qayb galeen hogaamiyaal iyo siyaasiyiin caalami ah oo ka kala yimid daafaha dunida. Waxa uu xusay in kulankaasi ay goobjoog ka ahaayeen shakhsiyaad caan ah oo saameyn ku leh siyaasadda caalamka, kuwaas oo uu ka mid yahay, buu yidhaahday, Eric Trump, wiilka madaxweynaha dalka Mareykanka. Hogaamiyaha Somaliland ayaa waxa uu shalay xaqiijiyey inuu ku sugan yahay dalka Switzerland kadib markii uu baahiyey sawir muujinaya diyaarad qumaatiga u kacda oo ay leedahay shirkadda Air Zermatt, taasi oo kasoo qaaday garoonka Molis kuna geysay magaalada Davos oo shirkaasi uu ka socday. Magaalada Davos ayaa maalmahan waxay martigelinaysay hogaamiyaasha ugu waaweyn caalamka, kuwaas oo ka qaybgalaya shirweynaha dhaqaalaha adduunka, halkaas oo lagaga doodayo arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda iyo mustaqbalka xiriirka caalamiga ah.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigay dhammaan wariyaashigala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.